Loo doortay xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, ganacsatada iyo waxgaradka kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xafladdani waxay gebagabo u tahay dadaal badan, hawl badan, kulamo badan oo la isugu yimi sidii loo dhisi lahaa ururka Kaah, xubnihiisii heer gobol iyo xubnihiisii heer degmo, oo aan caawa halkan insha Allahu tacaala ku shaacin doono. Waxaa la soo xulay xubno dhallinyaro ah, haween iyo rag isugu jira, iyo xubno, maxaa la yidhaahdaa, khubaro ah oo muddo badan soo shaqeeyey oo iyaguna khibraddii haya. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan xubnaha ugu qiimaha badan ee ururada ka shaqeeya haddii Rabbi idmo. Waxay ka kooban yihiin xubnaha ugu firfircoon ururada dhallinyarada ee ka samaysan magaalada Garoowe iyo gobolka Nugaal guud ahaan, iyo xubnaha haweenka ee leebel kasta ah, iyo dad khubaro ah oo nidaamkan iyo maamulka aad iyo aad u yaqaana. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwo ka soo dhalaala xilkaa lagu wareejiyey. In badan ururka waxa uu ka dhisnaa kor, wuxuu ka dhisnaa heer maaragtay guud. Waxaa lasoo dhisay degmooyinka iyo gobollada Bari iyo Karkaar. Gobolka Nugaalna caawa ayaynu u joognaa. Haddii Rabbi idmana, gobolka Nugaal waxaa ka mid a magaalada Eyl oo lagu tartami doono tartanka ugu horeeya ee hordhaca ah, kaasoo aan rabno inaan insha Allahu tacaala guul weyn ka soo hoyno. Magaalada Garoowe oo wakhti fiican haysatana inaynu shaqo adag ka qabanno, ururkuna uu noqdo ururka hormuudka u ah ururada siyaasadda ee hadda la dhisay insha Allahu tacaala, kadibna uu noqdo xisbiga ka mid noqonaya saddexda xisbiya ee ku soo hara ee hadhowti xisbiyada u gudba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mar kalena inuu ku guulaysto xilka dowladnimada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Furitaankaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof walbaaba booskiisa inuu qaato. Dadkan dhallinyarada ah oo aqoonta leh oo firfircoonida leh waa meeshii aad ku soo bixi lahaydeen. Qofku shaqada uu qabto ayaa soo saaraysa. Haddeer waxaa laga yaabaa qof walba waa lagu qoray, in yar baa dadka kartidooda la yaqaanaa, laakiin kartidooda iyo firfircoonidooda iyo waxqabadkooda iyo heerka ay gaari doonaan waxay ku xiran tahay shaqada ay qabtaan haddii Rabbi idmo. Shaqadiina insha Allahu tacaala ka dhur sugaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.